Ilaahay amarkiisa amuur ku dhacda khamaarka waa in saas loo hayaa, haddii kale dabayshaa kaa qaadayso. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bannaankaa loo soo baxsa markii geedihii waa soo baxeen. Maxaa la yidhi? Yurub 6 biloodna dumarkaa qaawan, 6 biloodna geedaha qaawan. Marka waxaan ku jirnaa hadda 6da bilood oo dumarku qaawanaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaa waana qaawan. Okay walaalayaal, horta waxaan ka codsanaa inaad share garaysaan oo like garaysaan. Meeshaana wax yar istaagayaa, dukaanka Soomaalida oo socda. Waxaan rabaa in carruurteydii aan ciidda u diro, sababtoo ah wax la huba ayagaan hayaa, kuwii kale ciidba ma garanayaan. Ilaahayo rabbi raxmaan, carruurteyda meelay joogaanba ii xifdi. Saako aniga idin dhexaayo waxaan aadayaa socialka, waxaan weydiinayaa sababta ay iiga aamusan yihiin oo ballan iigu soo diri waayeen. Waa u tegey. Markii aan u tegey ma joogin marwada kiiskayga haysa. U geeyo rufyaanadiiyo ammaanta u geeya, inta xunba waa geysaane. Marwadii meesha kiiskayga haysay may joogin. Waa u tegey. Markii aan tegey, ma joogtaa laygu yiri. Anigoo raba inaan soo baxo oo meesha taagan ayay albaabka ka timaaday, albaab ka soo baxday ayada oo bawsii ka soo noqotay. Okay, waan la istaagay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ballan isiisid. Hadda 2 asbuuc baa kasoo wareegtay kulankii wiilashayda, waayo waxaan la kulmay 7dii bisha afraad, maantana bisha waa 21, waa 2 asbuuc baa kasoo wareegtay. Labada asbuucna Cabdiraxmaan mar baan arki jiray. Waxay igu tiri geht nicht. Faamilka hadda lama hadlin weli, ballanna kama hayo. Faamiladaan la hadli doonaa. Hayo waayaa, berri maa iisoo diree mise maanta iisoo diree? Maanta shaqadaa igu badanayd, birrina laga yaaba inay shaqada igu badnaato. Marka maanta oo Khamiis haddaysa iisoo dirin, birrina aysa iisoo dirin, waa asbuuca kale. Asbuuca kalena Isniinta ayada ma shaqayso, waxay shaqaysaa Talaadada ilaa iyo Jimcada, 5 maalin ay shaqaysaa. Waa arki doonaa, waana sugi doonaa, waana ila sugi doontaan. Laakiin dhibaatada meesha ku jirtaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Yare waxaan arki jiray labadii asbuuc hal mar. Hadda waxay igu tiri markii aan la hadlay, Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waxaa la isugu kaa keeni doonaa bisha May la dhaho ay soo socoto. Bisha hadda lagu jiro maa, May aa lagu keenaa. Okay, May ha la ii keeno. Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan laba jeer aan u arki jiray bishii, haddana hal mar looga dhigay? Process baa socdo. Wiilashayda waaweyn oo hore saasaa u arki jiray, waxaan arki jiray bishii laba jeer. Processka si u socday, haddana waxaa laga dhigay bishii hal mar. Bishii hal mar sida aan u arki jiray muddo 4 sano ah markii processkaas igu socday, wiilkayga Cabdixaafid labadii sano oo u dambeysay waxaa laga dhigay sanadkii saddex jeer ama afar jeer, 4tii bilood ama 3dii bilood inaan hal mar la kulmo. Sababta looga dhigay 3dii bilood ama 4tii bilood inaan mar la kulmo maxay tahay? Ma ogta adigu sababta looga dhigay? Waxaa waaye cunugiyaa wax fahmaayo, cunugiyaa wuxuu ogyahay inuu hooyadiis loo keenaayo, inuu hooyadiis u imaanayo, inuu hooyadiis u timi, alaab u keentay, hadiyado u keentay, dhar u keentay, wuxuu cuno u keentay, wax walba u keentay. Marka cunugii hooyadii xiriirkaa lasii kala fogeynaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaysan kugu dhicin, Ilaahay kuguma rido. Taan la noolaa Ilaahay kuguma rido. Alxamdulilah, dad baanba arkin oo aan dhaamaa, dad baan maanta ubadkooda aanba arkin oo aan saasay tahay, still anaaba dhaamabo, saasaanba ku dhaamaa. Okay, Cabdishakuur maadaama uu cunug weli xirxiran yahay oo ciyaalka xirxiran yahay, ciyaalka qaarna waa furfuran, qaar waa xirxiran, wuu xirxiran yahay asaga ciyaalka xirxiran, haddana reero igu diraya ay haystaan. Waxaa dhacda in bishii aan mar arko bay dhacaysay. Hadda maalinkii dhawada kiiska ay qoreen oo Cabdiraxmaan rabeen inay joojiyaan labada asbuuc oo bishii labada jeer aan arkaayo, labadii asbuuc halka mar aan arkaayo, kiiskaas waxay ku dareen Cabdiraxmaan oo ku daba xijiyeen. Waxay dhaheen waxaan codsan doonaa in Cabdishakuurna sanadkii saddex mar ama afar mar la arko, hooyadiis ay kulmaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan maadaama ay reerka ku badan tahay in ay kulmaan labadii asbuuc oo mar ay kulmaan ay ku badan tahay, haddana ay jirto, maxay ahayd, hooyadii ay tiri cunugayga waa la dilay, cunugayga waa la abiyisay, cunugayga asoo dhaawaca nabar ku yaalaa la ii keenay, cunugayga asoo farka gubanaa la ii keenay, cunugayga asoo madaxa nabar kaga yaalaa la ii keenay. Waxaan codsanaynaa sanadkii inay afar mar ama saddex mar la kulanto. Horta waa loo ansixinayaa oo waa ogahay, sababtoo ah ayagaa iska keexiga. Waddankaana wuxuu yahay 100 mar baa idin sheegay, maanta idinma sheegaayo, idinkumana soo celinaayo.
Ruufyaanadiina ma rabo inay iga faa'iidaystaan. Waddankani waa waddan iska xirxiran, idinkuna waa dareemi kartaan, 100 marna waa idiin sheegaa. Okay, sababtaasi way socotaa, laakiin Rabbiga subxaana wa tacaala ee anigana i abuurtay, awlaaddeedana abuurtay, gaaladaasna abuurtay baa noo dhexeeyo. Soomaalida waxay dhahaan allaqaba ma qoofo. Qof Ilaahay ku xiran inuu waxba waayayo uma malaynayo, waana wax niyaddeydu ku degan tahay. Naagti waxay tiri: "Haddaan hirir waa la joogo, asaan hawd hala ku raaco, anuunbaa hooyadaya, aduunbay haybin doonaa." Anna waxaan leeyahay, maadaama uusan hal cunug ahayn, ay saddex cunug yihiin, haddaan hirir waa la joogo, asaan hawd hala ku raaco, iduunbay haybin doonaa, anuunbaa hooyadiina, anuunbaa hooyadiina. Haddaan hirir waa la joogo, asaan hawd hala ku raaco, idunbay haybin doonaa, anuunbaa hooyadiina, anuunbaa hooyadiina. Anaa hooyadiina ah, anaa dhib idiin mara, anaa dheef idiin mara, anaa idiin daba socdo. Cid kale maanta daba socota, cid kale caawinaysa aan Ilaahay ahayn ma jirto. Anuunbaa hooyadiin ah. Si kastoo iga kiin dheereeyaan, one day baa soo noqon doontaan. Waa la iisii kay korinayaa, waa la iisoo kiin korinayaa. Haddii af Soomaali khaldagaraala aada, waa la iisoo kiin korinayaa. One dayna waa kulmi doonaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinkoo maskaxdiina caafimaad qabto, idinkoo wax ii barateen, idinkoo diintiina macaan haysta, dhaqankiina suuban haysta, dadnimadiina haysta, sida maanta anugu dadnimada aan u leeyahay ee ilmahayga u daba socdo, idinkoo dadnimadiina haysta oo dadkiina iyo diintiina ku dheggan ayaad one day iisoo noqon doontaan. Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed igu xiranna waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan, in ay iisoo duceeyaan. Maanta haddaa ogaan lahaydeen hawsha aan ku jiro, taala ii dhisi lahaydeen, taalo, taalo baa ii dhisi lahaydeen. Inta dhib korkayga ku dhacaayo, inta aniga maxay ta dhibaato igu kor dhacayso, caafimaad xumada aan soo maray, ilmahayga qaadashadii la iga qaatay isbitaalka dhexdiisa, cunugayga markaan saa u dhalay, anoo wiil iyo gabar wax iga soo baxay, caloosheeda ka soo baxay aanan ogeyn inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu curyaan yahay, inuu indha qabo, inuu dhaga qabo, wuxuu yahay, ma wiil baa ma gabar baa aan ogeyn la iga qaatay. Mid 11 maalin jira la iga qaatay, mid sanadii 9 bilood jira la iga qaatay. Sonkor igu dhacday, beer xanuun igu dhacay, dhibaato dhan igu soo dhacday. Ilaa haddana still aan socdo, still aan u shaqaynayo, still aan ayaga daba socdo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysaa dee taalo dahaba ii dhisi lahaayeen. Inta kalena oo ka xunta ana waxaan leeyahay dhib ma lahan, awlaadda Allah idiin xifdiyo. Inta wanaagsan waxaan leeyahay awlaadda Allah idiin xifdiyo. Inta ay ka maqan yihiin anigu aan u horeeyana waxaan idin leeyahay awlaadda Allah idiin xifdiyo. Meeshaana parking ka soo raadsaday oo ujeedaana u malaynayaa, parking aan inta kasoo raadsaday oo meel parking ah waaye. Xagga cabaar kasoo lugeynay, parkingkaa imaaday. Haddana insha Allah waa sii baxeenaa. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baa idinka tegayaa. Shareta iyo liketa iyo commentiga quruxda badan iyo subscribe-tuna waa dhiirigelintayda. 10kii ugu dambeeya Ramadaanna waa lagu jiraa, iisoo duceeya insha Allah. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba. Insha Allah sanadka sanadkiisa kale Allah khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash nagu gaarsiiya. Maca salaamo, peace and love. Aad baa idin wada jeclahay, aad baan idin wada jeclahay, aad baan idin wada jeclahay, aad baan idin wada jeclahay dadkii layga abuuro. Maca salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.